Iyo markii aan shaaciyey safarkayga aan ku tegi doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinimada berita ah, waxaa is soo baxayo baryo culus. Waa seexan waayeen qolyihii Puntland iyo lagama seexan habeenadan Garowe iyo Boosaaso. Waxa weeye taleefanada, guruubyada, cabaadka iyo catowga ka baxayo waxa weeye lama malaysan karo. Haddaba codad sir ah ayaa idinla wadaagi doonaa, codad ay iyaga qaarkood ii soo direen. Maxay ku leeyihiin? Hadallo aan ku qoslay baa ka mid ah codadka idin dhegaysiin doonaa. Fadlan ila joog. Waxaan shaacin doonaa ama xoogaa tafaasiila ka bixin doonaa safarkayga aan ku wajahanahay Somaliland iyo awoodda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siday u diyaargaroobeen iyo siday soo dhoweyntayada sida gobonimada leh ay ugu diyaargaroobeen. Halkee baan tegi doonaa? Inta badan waa shaacin doonaa, dadkaygana si kooban ayaan maaragtaa ula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaarsiin faafi. Codadka sirta ah ayaa idinla wadaagi doonaa. Kuwan way soo habaari karaane, waxba ima dhimi karaan. Dadkaygow, ha u baqanin ninkan. Bal dhegaysta.
Cumarow, mar labaad baan ku salaamay. Wareedha, horta lacagta aan rabno inaan kugu bixino, mid adiga keliya aan rabno maan sumcaddaada inaan ku baabi'ino. Waa mid aan qabiilka meeshaa degan sumcaddiisa ku ciyaarayno. Ninkii afka ku difaaci jiray inaan intaan lacag ku bixino iyadoo cidinana dareemayn, dadka ku soo dhaweynay dad ka mid a ayagoo kaamirada iska duubay, qaarna ay feer kugu boobaan adoo meesha taagan, feer in gacan lagu saaro. Taasaan lacag ku bixinaynaa. Caalamkaa lagaa fiirsan doonaa. Shabaqiina haddaad noo soo gashay, inkastoo aad GB iska tahay oo la yidhi ninkanba aada looma yaqaano, Isaaq laftu leeyihin waar ma naqaanta ay ku hayaan, laakiin waxay ahaataba nin Hawiyaa baa tahay. Isaaq dartiisaan kuu biranayna. Markaa saa usoo degto, rag baan kuu diyaarinay. Soo dhaweynta laftigaa lagu gacan lagugu saaraya. Waan ku salaamaya.
Wuxuu yidhi airportkaan dadku ugu diyaarinaynaa. Hadalladiisa waxaa ka mid ah $10,000 baan ku bixinay in adiga airportka lagugu dhibaateeyo, muuqaalan lagaa duubo iyadoo lagu garaacayo, lagu dilayo. Wuxuu isku qaldayaa meelihii jabhaduhu joogeen ee dalkan 30-ka sano jiro oo hay-adihiisa amnigu dhammaystiran yihiin oo dowladnimadiisu dhammaystiran tahay. Wuxuu igu qaldayaa inaan u socdo magaalooyinka kooban iyo tuulooyinka omoska ah ee jabhaduhu haystaan ee qaar argagixisadu joogto ayuu u maleeyaa inaan anigu u socdo meel dadka lagu dhibaatey karo. War anigu gob baan u socdaa. Dad gobaa ay casuumay, xariir baa ay casuumtay, dhashii SNM, dhiiggii SNM daduu ka buuxo baa ay casuumay. Aniga dadkaygaan ay casuumaan. Dowlada ima wacan, waxaa weeye dowlado iyo ima wacan oo ima yeeran, laakiin shacabkii codbixiyayaasha ahaa ee dowladnimada Somaliland ka jirto, shacabkii sababta u lahaa baa i yidhi: "Mujaahid, waad mahadsan tahay, noo imaad." Waana u socdaa. Waad isoo habaari kartaan, waxba kama bedeli kartaan safarkan. Tanu way dhaqaaqday, waxa weye cidna ma soo celin karto, way dhaqaaqday. Waxa weeye Somaliland iyo dowladnimadeena cunug yaroo maaragtaa ka soo hadla WhatsApp iyo kuwo group dad ku xantay iyo kuwo maaragtaa barya culusa iyo waxba uma dhibi karaan. Way daalayaan, way isdaalinayaan. Waxa weye naftooday hafrayaan, iyagaa maaragta islu goynayo, iyagaa khiyaali iyo been isugu sheekaynaya mooyaane wax ay dhibi karaan haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye shacabkaygow, waynu isu imaanaynaa 11-ka barqanimo insha Allahu tacaala ayaanu isku imaan doonaa. Waxaan imaan doonaa magaalooyin badan ayaanu soo gaari doonaa. Kuma ekaan doono waxa weeye magaalada caasimadda Somaliland Hargeysa, magaalooyin badan baynu tegi doonaa. Gobolka raggu ugu horeeyo waxa weeye ciidamada qaranka saaxiibaday ilaa iyo Og, Qorilugud, Caynaba, dhulka inaan mar dhaayaha saaro waan rajaynayaa insha Allahu tacaala, wayna dhacaysaa. Magaalooyin badan oo Somaliland ah ayaana laka sugayaa. Magaalooyin waaweyn baa maaragta shacabkeedu iyagoo is abaabuleen soo dhoweynta Hargeysa. Kuwa aanan biri ka qayb qaadan magaalooyinka kale bay nagu sugayaan. Waynu booqan doonaa shacabkeenna, dadkeena wanaagga jecel ee leh "Mujaahid soo dhowow", ee maaragtaa xafladaynayo, ee ku faraxsan imaanshiyaheenna. Waxa weeye insha Allahu tacaala waa idiin soo socnaa, waynu isku imaan doonaa dadkaygow maalmaha soo socdo, xilliyada soo socda iyo saacadaha soo socdaba.
Waxa weeye gobollo badan ayaanu sidoo kale safaro ku bixin doonaa. Waxa weeye meelo badan ayaanu tegi doonaa. Haddee maxaa lagu yaqaana dadkayga? Gobonimo, soo dhoweyn, firfircooni, waxa weeye dadnimo, qaran jaceyl iyo dad jaceyl ayaa lagu yaqaana dadka reer Somaliland. Wanaagoodii waxa weeye maantaaba aragnaa, maantay annagoon tegin baynu aragnaa wanaagga reer Somaliland lagu bartay, maantaynu aragnay. Waxa weeye iyadoo shalay la shaaciyey uun bixitaanka, iyadoo shalay uun la shaaciyey, dadkii taleefanada way iga dhigi laayihiin. Soo dhoweynta, marxabaynta, qurba joog hadday ahaan lahayd, kuwa gudaha joog hadday ahaan lahaayeen, kulli waxa weeye gobta bannaankay taagan tahay. Waxa weeye guntuna meelaheeday ka gunuunacaysaa, gobtu bannaanka ayay taagan tahay oo maaragtaa waxay u heelan tahay sidii dadnimada ahayd ee lagu yaqaano oo lagu bartay dadweynaha reer Somaliland. Kuwa maaragtaa necab Somaliland, kuwa necab Somaliland, kuwii hadda aan codkooda idin dhegaysiinayay ka mid yihiin, dadkaas iyo noloshooda iyo barwaaqada ay ku jiraan necab, waxaan leenahay Allah idin caafiyo. Ilaahay caafimaad hadduusa idin siina, waxa weye cuqdadiina meelo kale la aada. Somaliland way dhaqaaqday, shacabkeedii gobta ah waa kuwa waxa weeye habaar wax looga qaadi waa, wax kale lagu tari waa. Waxa weeye dadka geesiyada ah ee Geeska Afrika dimuqraadiyadda dadka keliya isku soo doorta yihiin, kuwa baan u socnaa. Waxa weeye dadkaygow, waxa weeye gobollada badan, gobolkii cagaarnaa Gabiley, gobolkii ragga Burco, Tog Dheer ilaa iyo caasimadiisii Burco, Ceeri Gaabo, sheeg maaragta Caynaba, gobolka Sool oo dhankaa oo dhan waa tegi doonaa, Boorame iyo gobolkii aqoonta Awdal. Waxa weeye gobollo badan aynu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Safarka markuu inoo dhammaadana waxaa inoo xigi doono safarka aanu ku tegi doono dalka Jabuuti ilaa iyo Etoobiya. Meelo badan ayuu sahankeenu ku wajahan yahay. Waxaan u socnaa waxa weeye dadkeen inaanu soo baranno, soo bariidino, soo marxabayno, wanaagooda uga hambalyayno, horumarkooda la necab yaho la diidan yahay ee aynu maaragtaa la faraxno, farxadda la qaybsanno. Waa intaa, wax dhaafsiisa ma jiraan. Marka dadku waa inay sidaa ogaadaan. Waa inoo birito, waa inoo foogta iyo wacdaraha dhacayo insha Allahu tacaala. Gobtu way faraxsan tahay birito, kuwa gunta ahna way ganuunacayaan, wayna soo habaari doonaan. Aad baa u mahadsantihiin. Somaliland ha guuleysto.